Puntland annagu hadda ma dhihi karno waaba Soomaali, maba dhihi karnaba. Dadka dowladda Soomaaliya ninka aan raacsanayn oo le anugu maamul gaar ahaan meel ku ceshanaa, anugu hadda waa Soomaalina uma arki karna, laakiin
Waxaa la yidhaahdaa xukmul kathiiri xukmul kulli, dadka intooda badan xukunkooda dadka oo dhan xukunkooda waaye. Marka maadaama dalka intiisii badan xor tahay, in yaroo maaragtay nimankaas cadowgaa haystaan lagu marmarsiyoodo ma qabo aniga.
Madaxweynaha 2 sanaa loogu daraa intuu qalaraf leeyahay, markii loogu daro inta hadda uu u dhiman.
Wallaahi niow, taas micnaheeda waxaa waaye iyadoo adi muddo kororsi dadban leh waa macquulna maaha inay Soomaaliya hadda xaaladan ku jirto inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Iyadoo dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya lagu soo gebangabeeyey shirka golaha wadatashiga qaran, kaasoo ay ka maqnaayeen madax ay ka mid yihiin Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa waxaa ka mid ahaa qodobada shirkaas ka soo baxay in dalku aado doorasho qof iyo cod ah, sidoo kalena madaxda maamul goboleedyada lagu kordhiyey muddo hal sano ah. Haddaba sidee ay u arkaan shacabka magaalada Dhuusamareeb doorashada qof iyo cod ah sida ay uga dhici karto dalka? Aragtidooda ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan in doorasho qof iyo cod ah uu xilligan aadi kara dalku, ayagoona siyaabo kala duwan uga hadlay.
Sanadkan dhow dhow qof iyo cod kama dhalan karto Soomaaliya. Sababna waxa u ah dadkii dalkii dhul cadow aa haysta magaalada barkeed oo dhulkii barkiisa waxaa haysta cadow. Waxa kale dowladaha iyo maamul goboleedyada iyo waxa dhamo isku feker maahan. Aniga feker ahaanteeda waxaan qabaa dhowaantaana inaysan ka qabsoomayn. Madaxweynuhu horta waa fiican yahay, waa mahadsan yahay, waa sida uu raba, laakiinse dadka gacanta ugu wadama duubna gebigiisa qofba fekeray qabtaa. Ilaahay marka ummadda ha u soo toosiyey, markaas amarka ha ku ridiyey. Kuwii xorta ahay oo hadda xornimada haystay ayakiyaaba jiranba oo dowladdii dhexe hadda aan ka dhegaysayna leh waxa ay wadda ma socdaan. Say ku madax badeen hooyadii dhiman iyo oo dhasha haddii laga tago waxba socon maayaan, meel dhexe iska daba wareeg waayo. Waxay u dhici kartaa gebigood dadka maamul goboleed iyo dadku inay midoobaan oo dalku isaga dhama dego.
Oo ku dhawaa saaxib Galgaduud TV, magacii Yunis Nuur Cali waaye, oo ku dhawaa barnaamijka. Wallaahi niow, taas micnaheeda waxaa waaye iyadoo adi muddo kororsi dadban leh waa macquulna maaha inay Soomaaliya hadda xaaladan ku jirto inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Marka ani ahaan fikrad ahaanteyda misdhahay doorasho qof iyo codaa dhaceyso, muddo kororsi dadban leh waa maahane meeshaan doorasho qof iyo cod eh wax macquul eh maaha. Wadankii amnigiisaaba la wada heenin oo amnigaa aad u sugneen, marka qof iyo cod ma isdhahay aniga ahaan.
Sababaha ugu waaweyn oo aysan uga dhici karin maxay kula tahay?
Waa uu kuu sheegay sababaa ugu waaweyn ee doorasho qof iyo cod ay isku dhici karin waxaa waaye amni ma jiro. Amniga aanan jirin marka macquul maaha in doorasho qof iyo cod ay dhacdo. Marka waa rajeynayaa, waana rajeyn doonaa inaan arko Soomaaliya oo ka dhaceyso doorasho qof iyo cod eh.
Raxiim, aniga oo culummada deegaankana ka mid ah ee Galmudug, odayaashana ka mid ah, waxaan qabaa in laga gudbo oo qof iyo cod dad ummadda Soomaaliyeed loo jiheeyo. Meeshii maaragtay dad inta lagu xaraysto meel hoola la dhihi jiray iyo doorta, in laga gudbo ra'yigaas inuu aad iyo aad u fiican yahay, Soomaaliduna ay maaragtay aqbalaan ayaan qabaa, sidaasaan qabaa. Dalka intiisa badan maaragtay xor weeye, meelo yaryar oo Ceelbuur iyo Xarardheere iyo meel yaroo jid yara maahane dalka intiisa kaleo dhan xor waaye. Marka waxaana la yidhaahdaa waxaa la yidhaahdaa xukmul kathiiri xukmul kulli, dadka intooda badan xukunkooda dadka oo dhan xukunkooda waaye. Marka maadaama dalka intiisii badan xor tahay, in yaroo maaragtay nimankaas cadowgaa haystaan lagu marmarsiyoodo ma qabo aniga. Waxaan qabaa in hore loo socdo dalka intiisa badan maadaama ay xor tahay in qof iyo cod la aado, saasaan qabaa. Waxaan qabaa waxyaabahaas wax la xallin karo waaye. Puntland iyo Jubbaland waxaan u malaynayaa wadahadaladooda haddana waa lagu baaqay in lala hadlaayo, dowladdu la hadlayso. Ayagana waxaan qabaa inay maaragta ummadda Soomaaliyeed meesha u socoto u tanaasuli doonaanoo xirashada meel yar nin walbaaba inuu xirto sidii hogaamiye kooxodyadii wax laga fiican yahay waaye. Sidaasaan ku talinaya insha Allah, ummaddana in qof iyo codkii aado, saasaan qaba.
Waxaan leenahay horta dalkii xora, dalku hadduu xor noqdo oo cadowga maanta hadda dadka baabi'inaya laga saaro, waxa la doomaa la gaari karaa. Maadaa aan dalkii xor ahayn Maamul goboleedyadiina qoloba geed harsanayso, in maamul goboleedka siyaasad iyo waxay tabanayaan wax walbaba lagu soo dacbaalo oo la keeno oo la soo fadhiisoy ummadda ka mid noqdaan, dalkana cadowga laga qaado ayaa qof iyo codku lagu gaari karaa. Wax ka horreeya lagu gaari karaa anigu ma arko, waa hindhisyo. Xasan Daahirna waa shaqeeyey, khayr Allah siiyo madaxdii wixiina soo maro madaxaha ninka ugu koobaad wey. Nin kaloon isku hadlay karnaa ma jiro. Ninkaas isagoo shaqeeyey hoostiisa ayadoon Soomaaliyu iskugu mid ahayna qof iyo cod lama gaari karo, cadowgana aan laga qaadin. Waxaa loo xallin karaa ninba nimuu la socdaa, ninba nimuu la siyaasad leeyahay. Haddii Soomaaliya ayadu isqaba weydo, ajaanibta ee saaxiibka aan nahay ayaa loo diri karaa oo lagu astakayn karaa, ama Soomaalidu iyadaa iska adagoo wax tabashadana ka tiri karta, waxay maaragtay codkiisa la keeni karaa. Anugu waxaan leeyahay maamul goboleedyada agola Somaliland ka go'da, labada maamul gobol si lagu keenoba ha la keeno. Maalintii la keeno cadowgana la qaado, waa Soomaaliyu xornimay gaartay, cod iyo qofna waa u suurageli. Waxay qaadan kartaa madaxweynaha 2 sanaa loogu daraa intuu qalaraf leeyahay. Markii loogu daro inta hadda uu u dhiman ayaa lagu keeni karaa, intaasna xornimada ku gaarsiin karaa ummadda. Iyaga laftooda hadda maamul goboleed waaba loo siyaadina. Sideedana maanta haddii doorasho jirto, nin madaxweyne ee lagu celi karo Xasan Daahir, Xasan Sheekh Maxamuud baa laga helaa. Inta kale waa dad waa burjuwaasi bay ahaayeen.
Anugu waxaan qabaa ma dhici karto. Sababta waxaa weeye qabiilooyinka waa dagaalsan yihiin, waa in dib heshiisiin la sameeyaa. Cadowgiina dalka waa taagan yahay, waa in la xoreeyaa dalka. Markii qabiilooyinka dib heshiisiin loo sameeyo, cadowgana dalka laga saaro, doorasho degdeha la qaban karaa. Meesha laga dooro karay tegayaan, meesha laga dooro karay tegayaan, meesha xortahay imaanayaan, gobollada xortahay imaanayaan. Maya, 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 waa in la xoreeyo. Inta doorashada lagu jiro waa in la xoreeyo, shaqadu socoto. Waa mateli karaan, waa mateli karaan. Waxay ku mateli karaan qabiilka meesha xorta aan joogin, meesha xorta qabiilka jooga waa mateli karaa qabiilka. Taas laba laba ma leh. Waxaa weeye qabiilooyinka aan xorta ahayn waa inay leeyihiin haddaan laga weyn isxoreeyaan, waa inay ka dul qaadaan cadowga haysta, waa inay cadow waa inay iska qaadaan cadowga meesha saaran, waa inay iska qaadaan, waa inay doorashada galaan, waa inay qof iyo cod ku tala galaan, inay gobol kale xora inay aadaan. Waxaa ka fiican inay cadowga iska dul qaadaan, ilaa meesha cadow maba joogaba. Annaga xagga naga wax la yidhaahdo maamul goboleed aan maanta nidhaahdo waa sugan karnaa ama codkaysu waa baxaa maba oginba. Annaga wax alla wixii madaxweynaha Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhaahdo ha la yeelo aan rabnaa inaan ku daadanno haddii la yidhaahdo. Sidiisaba meel xora doorashaa ka dhici karta. Doorashada inay qabtaan waa u diyaar reer Galmudug. Cadow awal iska dulqaadeen, haddana waa iska dulqaadayaan, haddeerna doorashada diyaaray u yihiin, qof iyo cod inay helaan waa rabaan. Taasi waxa weeye waa wax la hubo weeye Galmudug iyadu. Puntland annagu hadda ma dhihi karno waaba Soomaali, maba dhihi karnaba. Dadka dowladda Soomaaliya ninka aan raacsanayn oo le anugu maamul gaar ahaan meel ku ceshanaa, anugu hadda waa Soomaalina uma arki karna, laakiin waa dad la dooni karo, la keeni karo oo maamul goboleedyadoodu hadda cod xor waa yihiin, laakiin ayagaan isuba dhiginba. Siyaasadii ku diidan yihiin, qabiilnimo kuma diidana. Intaasaan anagu ognahay. Waxaa lagu xallin karaa dadka Puntland oo siyaasadda aan raacsanayn laakiin qabiilnimada raba inay ummadda Soomaaliya la jaan qaadaan oo macdanta iyo dalka iyo shidaalada wax ka qaataan. Qabiilku diyaar waa u yahay Puntland. Nin baa hor taagan, laga hor wareejiyaa ninka, dowladda ha ka wareejida ninka meesha taagan. Dadkii doortay iyo asagaba waa isla dhaceen, qabiilkaa ka weyn. Siyaasad hadday lahaayeen dowladda ku lahaayeen waa joogaan Puntland. Waa inay dadka ay siyaasadda ku leeyihiin ay dirsadaan, waa inay ummadda la qaybtamaan, waa inay ummadda u yimaadaan, waa inay ummadda Ilaahay waxa ay ummaddu rabto ay raboodaan.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo aan wax ka weydiihaynay siday u arkaan in dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Cabdulaahi Cabdi Xirsi, warbaahinta Galgaduud, Dhuusamareeb.